Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu kusii soconnaa dadka kala duwan ee stuudiyaha ka warramaya, innagoo aan ku jirno gabagabada wakhtigana aan aad u kookoobi doono. Waxaa qadka ku jira muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Ma doorasho xalaala mise doorasho xaaraana? Maxaa kuu muuqanaya?
Horta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, iyo wiilka hadda ka baxay Cabdisalaam waa salaamaya 100% suu runta u sheegay. Waxaa noo baxay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay oo xoogaa damiirku ku dambeeyo, wax shaqo aana aanan waddankii ka hayn, laakiin qalbiga ka dagaalamahaya. Waxaa ii baxay inta horta wiilku sheegay bay u dhowdaha inta badan. Waxaan ugu darahayaa anigu oon ku darayaa intaas. Dhibaato waxaa qaba waaye Cabdisalaam baan ka hadlay, waxaan ka hadli lahaa iyo intii kasii horreysay. Waxaan anigu ku dari lahaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhurwaa la tag bartay ka dhig waa ku ceeb. May maqlaysaa, macallin?
Si wanaagsan.
Xasan Sheikh wuxuu ku caanamaalay shalayto oo aan yac laga oran ayaa waxay calaamad u tahay dhiiqada uu maanta qasanhayo. Waayo noo astaxiya, noo xishood, noo cabsi. Nacamti waxaan maqli jiray rati rati naagu eriyeysa, muxuu ahaa, rati rati erdayay iyo nin naagu eriyeyso. Xasan waa sidii, waa xargagoosta. Wuxuu u xargagoostayna waxa weeye shalayto afartiisii sano hore, isagoo nin masaakiin oo isaga iyo naagihiisu oo masago ay ku miistaan bakaaro oo fuustooyin shidaala gata yaaliyo madaxweyne noqo. Dowladihii keensaday baana ilaa hadda wata. Dowladihii keensaday Imaaraadkaa ka mid ah oo markii hore caana boore iyo timir iyo uu ka soo qaadi jiray, dhihi jiray masaakiin baan siiyaa, oo isagu gadan jiray. Xasan afartiisii sano hore wuxuu awood u yeeshay isagoon siyaasadda waxba ka aqoon, caalam waxba ka aqoon, maxoogiisa iska cunahaya oo masaakiina buu wuxuu awood u yeeshay takadihii Soomaaliya inuu saxiixo, inuu Imaaraad ka saxiixo Berberiya Boosaaso, Itoobiyana 18 sheera ka siiyo. Taama qof baa igu diidan, macalin?
Ku soco.
Ma garata? Waxaan leeyahay marka Xasan taa haddii afka laga jabin lahaa oo maxkamad la saari lahaa oo ummadda Soomaaliyeed inna damiir ku dambeeyo oo qabyaaladan kansarkaa layska ilaawo, Xasan dib dambe taa waxaa iigu sii daran gabdho 300na waa iibiyey, Sacuudigu ka iibiyey iyo Imaaraadka, ayagoo curyaama ay meelaha daadsan yihiin, qaarna lama hayo, qaarna dabaqyay ka soo dhaceen, waa dhinteen. Adduunka historiga iyo taariikhda ma dhicin nin Soomaaliya ama nin muwaadin dowladaha adduunka ah inuu gabdhihii iyo tekadihii iyo dhulkii isku si u gado. Intaa waxaa weheliya Xasan ku qufac lama dhihin, qabiil baa loogu socabiyey, sax weeyaa la yiri, waa ree waxaa la waa ree Macalin Quwaax, waa ree Tooxow, waa ree ma garanaysaa muxuu ahaa, waa mucjiso, waa loo sacbiyey. Xasan wuxuu mooda marka waxaa la yahaa toor guuye intii isaga intiisa duq ku ah. Xasana toor guuyuu Soomaaliya ka noqda marka, waayo qofka hadduusan cilmi lahayn, xayana lahayn, xishooda waxaa celiya dadkiisa. Dadkiisi may celin, ummaddii bay ku soo fardeen. Wuxuu sameeyey oo kale Xalane oo uu ku magacawnaa ninkii ugu qiimo badnaa ummadda Soomaaliyeed oo ummadda oo difaacahayay Soomaaliya xuduudkeeda, oo asagoo laga soo cararay calankii Soomaaliya dib ugu laabtay Xalane, oo xalankii isagoo soo furtay bartii lagu dilay, oo meesha ummadda adduunka joogto o dhan qofka historiga iyo taariikhda ka taga iyo leegasiga calaamadihiisa lama burburiyo, cidna lama siiyo, magaciisana lama bedelo. Xalana wuxuu ka gaday habar Caraba oo laygu yiri ma Masar baa, kolley adaa baari doono, baara sare ah. Habartaasuu ka iibiyey, 10,000 buu ka siistay xilligaa isaga ah. Waa Xalan oo dhan intay ku fadhido iyo intii lagu daro iyo xeebta Soomaaliya oo badda dhankeeda kale ah oo afka badda ah, dhulka intaa leg dhanna ayraboorka ka haysta. Xasan 10,000 buu ku gata. Naagta Carabtaana waxay ku kiraysataa halkii kunteendharoo yaalla oo gaalada dalxiiskoo kalluunka iyo dahabka guranaysa iyo ugaarteenna oo carruurta yaryarkoo Xamar la waaya beerka kala baxda, halkii kunteenar baad $5,000 ama ka badan ku kiraysan. Meeqa kunteenar baa maanta taalla? Dad u dirsoo soo tiri. Waxaad baara u tahay, macallin, ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inta kunteenar taalla 10,000 bay iyuu siista. Dhowr iyo toban sanaa laga joogaa. Naagtuna waxay ka qabsataa intaasoo malyan bay bisha ka xaraysataa. Maxaa habar xunoo caraba Xalana magaciisa inay duugto oo qiyamkiisa iyo legacy uu ka tegay xabaasho? Maxaa aniga habar xun ii keeno caraba oon shalay sakada anigu siinayay iyadoo diqsiga cunaysa? Xasan damage-ku waddanka u geystay 4-tii sane intaasaan u daynayaa, oo ciidankii Soomaaliyana ka mid yahay, oo yaariyaa muggaad 100 qaadaysina qaado, haddaadan raalli kana guriga hooyadaasaa aadi. Ma garanaysaa? Sidii isagu 100-ka asaga iyo habrihiisa mooryaanta uu shaqeeyeen ayuu wuxuu leeyahay 100-kan ku sii qaada, haddii kale gurigaaga hooyada aad. Dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo oo daynka hadda Farmaajo cafiyey ah iyo inta la shaqayso oo madaxdii wasiiradii la shaqaynayay ah oo ku mahadsan aan uga mahad celinayno xukuumaddii Farmaajo oo kulligood magac iyo sharaf iyo mansab ay ku wada fadhiyaan xagga yaga maanta. Intii Farmaajo xukunka haystay say isula shaqaynayeen iyo say isugu xiraayeen iyo say waddanka u difaacayeen, halkaanaan uga mahad celinayaa inkastoo ka qayb inkasta iyo naag kasta oo ka qayb qaadatay iyo madaxweynihii Farmaajoba halkaanaan uga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, laakiin mahad baan u celinaynaa ummadda dhibaataday ka dulqaadeen oo tuseen in la shaqaysan karo oo wax la qabsan karo. Lacagtaa dayntaa oo la cafiyey ayaa Xasan la siin jiray oo uu mushaarka ku bixin jiray ciidamada, bac buuna ku uruursan jiray. Ciidanku ma lambarsanayn, xero walba 2000 3000 baa ku qorayd. Wax la yaqaanana ma ahayn. 200 oo nin oo jajaban oo ila oo ilkala oo wada curyaana oo wax daryeela haysan baa xero walba jooga. Asaga iyo mooryaantiisaa baca ku kala guran jiray carrada, muxuu ahaa, lacagta caalamkaana bixiya, Soomaaliyayna ku qoray, ga'da xoogga Soomaaliya qaranka Soomaaliya ku qoray. Waana lacagta hadda la cafiyey iyo miduu hadda u dhurwaayeynaya in loo saxiixo inuu gurto oo dayn labaad u weydiisata caalamka uu dayn labaad weydiista Xasan. Horta Xasan damage-kuuna gaarsiiyey intaasaan kusoo koobayaa. Haddaan usoo dhaadhacayaa doorashadan. Xasan wuxuu aaminsan yahay meeshaadaana dhowr jeer ka idhi boqortooyo la dhaho masaajidka Cali Guduud oo odagii dhaysta weynaayoo Jabuuti usoo sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, odagii Jabuuti liqay oo Hargeysa liqay dadka waqooyi degan oo ugu sheekeeyey madax banaani baad helaysaan, anaa idinla shaqaynaya, oo naag reer Hargeysaa qaba. Haddana 35 sano waad aragta waqooyi galbeed waxay ku dambayso. Ismaaciil Dhays weynaana gaarsiiyey ayagoo waddankoodii ka cararay Soomaaliya, asaguna baasaboorro beena u sameeyey ayay maanta siira garown fadhiyaan reer waqooyi galbeed. Halkaanaan ka salaamaya dhammaantood, waayo qofku hadduusan garanayn nabarka ku socda, ka ku dhacayna ma arki karo. Xasan intaasuu ku socdaa, aqligiisana wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Dhays weyne inuu wadi karo waddanka yaga, inuu mas-uul ka noqon karo. Doorashada asagaa usoo diraya Imaaraad. Imaaraad baa lacagta baxshay. Imaaraad wuxuu rabaa dowladdii Farmaajo u ciil qabaa oo naangaraata ka siisay waddanka Imaaraad. Caddaankii la shaqaysanayay oo jawaasiista u ahayn oo Ingiriisku ugu wen yahay oo mar walba ninka envoygo naloo soo diro uu Ingiriiska ka yimaado, ma fahmaysaa? Oo Ingiriisku colstander naga yahay oo ilaa hadda saxiix ayaga uu haysto ayaa Xasan soo dirsaday. Ingiriisku waa underdog, Imaaraadka baa u shaqeeya, Imaaraadkaa soo dirsaday. Ha saan Farmaajo usoo noqon ama nin kaloo Farmaajo lamid uusa usoo noqon oo qaran Soomaaliyeed dhisa oo ciidan Soomaaliyeed dhisa ayaa wuxuu ugu talagala Imaaraadku Xamar in lagu kala guuro sidii Afghanistan, xoogaa Al-Shabaab oo halkaa ku biilana uu helo. Waayo Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa maskaxdii Soomaaliya, waa indhihii iyo qalbigii Soomaaliya, waa meeshii caalamku noo aqoonsanaa White House-ka yaga inay ahayd, aqalka cadoo Soomaaliya inay ahayd. Ma fahmaysaa? Inkastoo mooryaan reer baadiye ah oo calallo magaalo qabta ay Muqdisho dhulka la gooyeen. Xasan wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Isweyne arrintiisii iyo Imaaraadkoo gaalada u shaqeeya, welistareenka iyo reer galbeedka, inuu halkaas xooluhu dhacay iyo wuxuu gurtay uu halkaa gabdhaha Muqdisho kasii iibiyo intuu iibin karo, xoolihiina meeluu kasaabad ku cuno uu helo. Imaaraadkuna uu dhaha nabadgelyaa lagu siinaya, Xasanow iigu wareeji jawaasiis iyo shaqaysa aniga. Xamar kayaas inay noqoto, inay isu beddesho 4 biloodkii. Xasan intaasuu ka shaqaynaya. Isaga waxaa u daran hantiduu gurtay intuu Imaaraad ka saxiixo ka iibiyey.
Xalana uu iibiyey, dhibaatadu ummadda Soomaaliyeed u geystay. Xasan intaasu ka shaqaynaya, waayo Xasan wuxuu baabi'iyaa maalinkuu yimid oo saa u soo istaagay isaga iyo oday Hindi oo layi waa sixiro oo madaxtooyada u fadhiya. Farxaan Qaroole ayaa xabadii ugu horreysa shankaroorta in lagu dhufto. Kabacdina ciidankii tusbax afka laga furay bay noqdeen. Caws Weynaa lagu laayey, Budbud baa lagu laayey, masaajidka Alguruud baa lagu laayey, Nuur Duglaa lagu laayey. Weli ma waad aragtay Xasan oo qof dhaawaca oo ciidana meel dibada ama dala ku daaweynaya? Waa maya. Wuxuu rabay ciidankaa inuu soo afjaro, waa intii waddanka ku sugnayd. Imaara wuxuu diyaarad u raacay, muxuu ahay, Letariya. Xasan wax alla wixii ciidan ahaa buu soo xaabsada ayroboorka iyagoo dhooban oo intaasoo difa difa ah oo guuto guuto ah ayuu wuxuu ku yidhi: "Aniyaa 3 bilood oo fasaxad haysataana, guryihiina aada." Fawoorki wuxuu soo siiyey madaxweynaha Eritrea lacag laygu yiri waa dhowr malyan. Aniga ma raba dembigeedii intaas intay tahay anu qiyaasti maayo, laakiin markii idaacadaha sheegaya fawoorkina wuu sheegay. Hadda waxaad ka raadsan kartaan YouTube-ka. Lacagtaasuu soo siiyey, wuxuu yihi 2, 3 bilood, 4 bilood ciidanka siisi. Ma fahamti? Ciidanka intaad wax u helaysid oo caalamka iyo dadka Soomaaliya canshuurtooda aad wax uga helaysid, siisiiba ku yir ciidanka. Xasan baca buu ku gurtay isagii habrihiisii mooryaantaha iyo carruurtiisii. $1 kamuu siin ciidankii. Qoryihii Eritrea laga soo siiyeyna bakhaaruu ku xaraysta oo waa kuwa Al-Shabaabka ka gatay, kuwa Al-Shabaabku hadda ku dagaalamahaya weeye. Hal qori wiil haysta mawdira iyagoo cagcad oon maryaha iska bedeli karin buu ciidankii 3da sano, 4ta sano lagu soo xoog iyo xiniyo beelay ayuu guryihiina aada. Ilaahay baan idinku dhaarshay ummadda Soomaaliyeed, adinku doorasho Imaaraad soo dirsaday iyo habar mooriyaana iyo digsi ay xegeenaysaad ka hadlaysaan. War qiyamka Soomaaliya ha laga hadlo, meesha arrinta u socotana ha laga hadlo. Xasan ciidankii xabad kama reebin, waa intuu laayay in kala carartay. Waxaan u baahanaa marka hadda, anaga isaga iyo habartiisa mooriyaanta uma baahnin sheekadooda. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliya inay maanta istaagto hadday nolol rabaan, hadday ilmahooda dhaxal inay uga tagaan rabaan. Xasan lagama soo gayoon, lagamaba gayoon karo dhiiqada uu dhex fadhiyo iyo tuugga uu yahay iyo konton wajiilaha uu yahay iyo jaajuuska uu yahay. Xasan hantidu ummadda ka qaatay wuxuu ku dhistay Daarasalaam, wuxuu ku dhistay Uganda, wuxuu ku dhistay Kenya, wuxuu ku dhistay Imaaraat, wuxuu ku dhistay Turki. Waayo Maraykan iyo Ingiriis ma tegi karo, uu baqaya. Intaa hantida taalla dad inta loo diro oo gobol walba inta joogtaiyo looyarada Soomaalida lala hadlo, hantida uu gurtay waa in la soo xisaabiyaa. Waa inaan u labisanaa albaabkii uu xadayba, inaan dul taagannahay sida gorgorkii. Waa inaanaan u jixin jixin. Wuuna dhameeyey, dhulkuu nala jaray. Gabar Soomaaliyeed uusan gablaminna maanta Soomaaliya kuma noola. Kuwii kalena intuu ka daba yimidba guryihii ku dumiyey oo cagaf mariyey. Nacamti takrifalka heerkaas gaara, nacamti waxa heerkaas gaara, qof damiir leh oo maanta damiir leh Soomaali sheegta, ku waxbartiyo ku jaahilaba, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma wax la fiirsan karaa? Xasan wuxuu walaaqayo lama fiirsan karo. Habar mooryaanoo gaari inta lagu soo qaaday dad masaakiina oo qutulyoonkooda raadsaday, waad arkaysa ninka odaga oo lahaa waan ooye maanta dhan, yiri waa lay soo qasbay, qori baa laygu soo qasbay, haddana waa lay haystaa, goor laysii dayn doonana ma aqaan. Baabuurkii bilowska lagu soo qaadayna gadaashiisuu yaallaa odaga. Waa 70 jir ama waa 80 jir. Ilmuhu beriisu soo raadiyey, ama ha u tuugsado ama gaari gacan waxa ku gatay ama ha xamaaley. Wuxuu yidhi koob shaha iyo biyo waxna siiyana maana arag. Aqabu halkaa la fadhiy. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaan islaam nahay uqubada ummadda iyo tiintaa ka galay isagii awlaadiisa in Alla ka soo bixiya. Haddaan islaam ba nahay oo Ilaahay baa naga aqbalahayo wax ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hantidii ninkaasu gurtay mujrimka, anigu waa islaam ma dhihi kare, ha laga soo celiyo. Caalamka dowlad kastoo safaarada u taallo Soomaaliya oo hanti ninkaa tuugga ah oo qawaariijta nooga micilito Xasan Sheekh uu geystay, dowladdii aan noo soo celin, hantida aan annagu farta ku fiiqnana noo soo qaban, fartana Soomaaliya ka saarin, safaaradeeda nagaraata waa in la siiya. Haddii dad Soomaaliyuu jiro, Soomaalisay madaxweyne iyo ciidan u yabyaban lahayd iyo madaxweyne ciidankaa u yabyaba hadday dooran hayaan iyaday u taallaa. Haddaysan dooran, Allaha Soomaaliya u naxariisto. Hog baanu ku dhacnay, qabyaalad iyo qabiil baana na geliyey.
Qabiilkii laftirkoodii baa inta laga daba tegay gafuurka laga garaacay, guryihii lagu dumiyey, looma ooyaan laga dhigay. Habar Gidir bayna ahayd kuwii lalahaa qalax waa waray ku noqda. Xasan ciduu asxaan u samaynaya male. Ninku markaa artiga ku kacsan karo ku kacsanaya. Habar Gidirna hadda waxaa kala hartay afar mooryaan oo kaarkoodii gubtay oo Fiqi leh oo leh ninka la yidhaahdo Bukhaari oo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad leh. Waa dadkii geela 91 Muqdisho dhexdeeda magaalo madaxda inta ku qashay. Hebel waa Mareexaan yiri, Farmaajo waa Mareexaan yiri. Nacamti intay ka og yihiin dowladnimo oo aqligoodu dhan yahay. Fiiri, qofka markuu kula hadlayo IQ-giisaa la fiiriyaa, maskaxdiisa. Nin Soomaaliya oo damiir leh oo maanta raba Soomaaliya inuu hogaamiyo ama wasiir ka noqdo ama madaxweyne ama ambaashato, ma akhlaaqda geel 91 buu ku qali lahaa Muqdisho ummad Soomaaliyeed oo franchise oo nabrihii iyo haarihii ku wada yaalaan oo islaayey? Afarta tuugoo Habar Gidir oo la joogtaan, Habar Gidir baan leeyahay, iska qabta. Haddii sharaf iyo karaame adduunka aad ka rabtaan, sida carruurtiini loo galay Muqdisho waad aragtaan. Anigu intaasaan leeyahay, halkaasaan kuugu soo gabagabaynaya. Haddaan nolol rabno, ciidanka Soomaaliya sidii loo tababari lahaa, ninkii ciidankaa noo tabantaabin lahaa, ninkii Imaaraad nangaraata naga siin lahaa, ninkii dowladaha dariska kab afka ka gelin lahaa, tanalada soo xiri lahaa, annagu intaasaan u baahannahay. Haddii kale, fii amaanillahi. Ummadda Soomaalida Allah u naxariisto, qabrigay ku gashayna Allah uga naxariistaan leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyadaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, macnii dadka ugu dambeeya ayaan soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari wixii magaalada Muqdisho maanta ka dhacay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.